Assalaamu calaykum asxaabta meel kasta joogtiin, waan idin salaamay. Maanta insha Allah waxaan rabaa inaan idinla wadaago waxyaabo fudud aad gurigaaga ku sameysan kartid. Dhalooyinkan aa ujeedid guriga ayaan ku sameystay oo waa dhalooyin oo wax ka dhamaaday, marka maan iska tuurin, sidaan ayaa iigu soo baxday. Raashinka guriga ku yaal ayaa ku shuba kartaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa inuu cajabi doono, marka nala socdo sidaan u sameysan doono. Waa kana dhalooyinka aan isticmaalayo, shiishiidka iyo yaanyada iyo iiga dhamaaday. Marka miska tuuraysid oo sida aragtay ayaan kasoo dhigi kartaa. Marka hadda waxaan isku dayaynaa inaan bacda ka fiiqno warqadda oon soo dhaqo. Markay dhalada ku nadiif tahay ayaa ku dhegi. Marka warqadda aan ku dhejinayo waa warqadaha loogu talagalay dhulka jikada iyo inaad ku dhegsatid. Ayaan soo jarjaraa, la ekeenaan ku dhejinaa. Haddaa rabtid waa buufsan kartaa oo waxaa jiro rinji loo buufiyo, laakiin kan ayaa ka doortay aniga oo cabaar ayuu ku heenaysaa warqadan. Marka sidaas ayaan ula ekeenaa, aan kusoo dhejinaa. Furkeedana sidoo kale warqadan camal ayaan ku dhejinaa, laakiin kalarka ayaan kala duway oo kalarkaas cadaanka ayaan isticmaalaa. Hadda waa soo dhameeyay, waatan sidaan ayay usoo baxday. Midan koowaad hadda mayska ama galeydaas shiidan oo budada ah ayaan ku shubaa. Sidaa ujeedeenba waxaan soo jeexay ama aan ka jaray dhexda oo si design ah ama qurux badan ayaan u jaray oo isla eg. Maxaa yeelay hadhow waxay kaa caawinaysaa inaad aragtid wixii ku jiro oo iskaga kaa qasmin. Waan ujeediin oo waxay noqotay si kale ayay noqotay, dhaladii dhan waa isbedeshay markaa dhexda kasoo jaray. Isku si maana u jarin oo mid kasta si gooni ayaan u jaray, waa ka gaari waaya inaan soo duubo marka aan jarayay. Marka waa kana sidaan ayay kusoo baxday. Marka raashinkii ii yaalay aan ku shubtay, waa ujeediin dhalooyin waxay ahaayeen wax ka dhamaaday oo la tuuri lahaa. Marka intaad tuuri lahayd ayaa waxaad ka dhigi kartaa wax cusub oo adiga aad samaysatay. Marka furkiina waa kaasa oo kalarka keliya ayay ku kala duwan yihiin. Waa kusoo wada xiray furka sidoo uu la egyahay ayaan ugu soo sharooteeyay. Waxaan inka iloobo isticmaalay bahalka timaha lagu qalajisto. Markaa warqadda ku dhejisid ayaa ku kululeyneysaa, wax yar ma u dhaweyneysid, maxaa yeelay waxay kaa caawineysaa inay warqadda si fiican meesha ugu qabsato ee ugu dhegto, aysan kaa fuqinin. Marka kaleeto xoogaa buurbuur iyo dhexda kaa yeelanaysaa, laakiin bahasha nadiif liisha ayay kaaga dhigaysaa. Marka waa kana meeshii aan ugu talagalay markaan gashtay armaajadii, sidaas ayay noogu soo baxday. Waa ujeediin. Insha Allah haddaad ka heshay oo intaa nala soo gaartay, adigana hanaga iloobin like, subscribe inaad noo saartid. Waxaan idin leeyahay Ramadaan Kariim.